Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta. Waa maalin Salaasa ah, bisha Februarina ay tahay 11, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena dhacdooyinka maanta waxaad ku maqli doontaa Trump oo wakhti uu qabtay in la sii daayo Israa'iiliyiinta lagu haysto Gasa, haddii kale waxa uu ku sheegay in albaabada cadaabtu ay furmi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar oo war ka soo saartay kulan wasiirkoodu uu kula yeeshay Washington dhiggiisa Maraykanka, maxay ka wada hadleen, maxayse ahayd fariinta uu waday? Barnaamijka ayaad ka maqli doontaa. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta waa Boqor Cabdalaha Urdun iyo Trump oo isku ballansaday Aqalka Cad kulan xasaasi ah. Talow kee baa dhulka maanta la dhigi doonaa? Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad ku maqli doontaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ee fadlan inoo sheeg garee, waadna ku mahadsanta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu joojin doono xabad joojinta Marinka Gasa haddii aan la sii dayn maxaabiista Israa'iil, isagoo xusay in laga yaabo in uu kama dambays u qabto Sabtida soo socota, sidoo kalena uu joojin doono gargaarka uu siinayo Jordan iyo Masar. Trump ayaa hadal uu Isniintii ka jeediyey Aqalka Cad ku sheegay, haddii aan dhammaan haystayaasha laga sii dayn Gasa 12-ka duhurnimo ee maalinta Sabtida ah, waxaan ku baaqi doonaa in la joojiyo dhammaan xabad joojinta. Waxa uu ku celceliyay hanjabaadiisii hore ee ahayd albaabada cadaabtu way furmi doonaan haddii aan dadka la haystayaasha laga soo sii dayn Gasa, isagoo oo intaa ku daray in Xamaas ay ogaan doonto waxa uu la jeedo hanjabaadaasi. Waxaa laga yaabaa in aan kala hadlo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sidii uu u tixgelin lahaa Sabtida inay tahay wakhtigii kama dambaysta ahayd. Waxa uu sharaxay in Israa'iil ay qaadan doonto go'aankeeda, laakiin waxa uu ku daray, aniga ahaan galabnimada Sabtida waxaan u malaynayaa in xabad joojintu ay ku eg tahay. Trump ayaa yidhi, ma sugi karo Sabti walba in labo ama saddex lahaystayaala laga sii daayo Gasa, isagoo xusay inuu arkay xaaladda lahaystayaashii la sii daayay Sabtidii hore oo ay ku jireen xaalad caafimaad oo aada u adag. Balan dhegeysano hadalkiisii uu maalinta Sabtida ee kama dambaysta uu qabtay Trump, wixii uu yidhi.
And I'm going to let that be because that's Israel's decision. But as far as I'm concerned, if all of the hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock, I think it's an appropriate time. I would say cancel it and all bets are off and let hell break out. I'd say they ought to be returned by 12 o'clock on Saturday. And if they're not returned, all of them, not in drips and drabs, not two and one and three and four and two. Saturday at 12 o'clock. And after that, I would say
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayey digniintii uu soo saaray Isniintii markii uu White House-ka uu ka hadlayey oo uu qabtay maalinta Sabtida ah 12-ka duhurnimo inay ku eg tahay in dhammaan maxaabiista Xamaas ay haysato inay sii daayaan, haddii kale albaabada cadaabtu ay furmayaan. Bal waan arki doonaa waxa uu Trump hayo iyo waxa uu soo daayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa iyana war soo saarhay wasiirkeeda arrimaha dibadda oo jooga Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdulate ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio Isniintii in dowladaha Carabtu ay diideen qorshihii uu madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey, kaasi oo si ballaaran loo cambaareeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in Cabdulate kulanka lagu qabtay Washington uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dib u dhiska Gasa si deg deg ah loo sameeyo inta ay Falastiiniyiintu halkaas ay joogaan. Bayaanka uu soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib kulankaasi ma xusin si toosa qorshaha Trump, balse waxaa lagu daray in Rubio uu ku soo celiyey muhiimadda iskaashiga dhow ee lagu horumarinayo qorsheynta kadib khilaafka ee maamulka iyo amniga Gasa, wuxuuna adkeeyey in Xamaas aysan mar dambe maamuli doonin Gasa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu la kulmo Boqor Cabdulaha Labaad ee Jordan Talaadada maanta ah.
Iyadoo kulanku uu noqon doono mid aada xasaasi u ah kadib markii uu Madaxweyne Trump soo jeediyey qorshe lagu bedelayo Marinka Gasa iyo hanjabaad uu ku sheegay inuu joojin doono caawimada Maraykanka ee Jordan haddii aysan aqbalin inay qaabilaan Falastiiniyiinta. Qorshaha Trump uu soo jeediyey toddobaadkii hore ayaa ah in Maraykanku uu la wareegi doono Gasa, isagoo doonaya inuu u bedelo wuxuu ku sheegay Riviera-da Bariga Dhexe, isla markaana uu Falastiiniyiinta degan Gasa loo qaxin doono dalalka dariska ah, iyada oo aan loo ogolaan doonin inay dib ugu soo laabtaan Gasa. Boqor Cabdalaha Labaad ayaa si cad uga soo horjeestay qorshahan, isagoo sheegay in Jordan aysan ogolaan doonin inay qaabilaan Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo Gasa, isagoo ka digaya in qorshahan uu keeni karo xasilooni darro iyo kororka xagjirnimada gobolka. Kulankan ayaa dhici doona xilli xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas ay khatar ugu jirto inay burburto, iyadoo Xamaas ay ku eedeyso Israa'iil inay jebisay heshiiskii xabad joojinta, taasoo keentay in Xamaas ay hakiso sii deynta maxaabiista Israa'iil ee ku xiran Gasa. Hanjabaada Trump ee ku aadan joojinta caawimada Maraykanka ee Jordan haddii aysan aqbalin qorshihiisa ayaa sidoo kale sii kordhisay xiisadda, iyadoo Jordan ay hore u martigelisay 2 milyan oo Falastiiniyiin ah, taasoo ka dhigaysa inay ka cabsi qabto in qorshahani uu saameyn ku yeesho xasiloonida gudaha dalkeeda. Kulankan ayaa noqon doona mid muhiim ah oo go'aamin doona xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jordan, iyadoo sidoo kale saameynta qorshahan cusub ee Trump uu ku yeelan doono xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Boqor Cabdalle ayaa sheegay inuu diidayo wax kasta oo ku saabsan ku-xiridda dhul iyo in Falastiiniyiinta la barakiciyo. Talaadada waxaa la filayaa inuu Trump u sheego in tallaabo noocaasi ay kicin karto xagjirnimo, faafin karto fawdo gobolka ah, khatar gelin karto nabadda Israa'iil iyo inay halis gelin karto jiritaanka dalka Jordan. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay inay dhankiisa ka jirto sabir la'aan sii kordhaysa oo uu u qabo hogaamiyaasha Carabta, kuwaasoo u arka fikraddiisa inay tahay mid aan la hirgelin karin. Trump ayaa sheegay Isniintii, isagoo la hadlayay warbaahinta Aqalka Cad, inuu aaminsan yahay in Boqor Cabdalle uu qaadi doono qaxootiga. Marka la weydiiyey haddii uu caawimaad ka joojin doono Urdun iyo Masar haddii ay diidaan inay qaabilaan qaxootiga, Trump wuxuu yidhi: "Haa, laga yaabee dabcan, maxaa yeelay haddii aysan ogolaan waa suuragal inaanu ka joojino caawimaada." Camaan ayaa muddo dheer ku tiirsanayd Washington, iyada oo ka hesha caawimaad dhaqaale iyo mid milatari, taasoo hadda gaartay in ka badan $1 bilyan sanadkii. Urdun waxay heshiis nabadeed la saxeexatay Israa'iil sanadkii 1994-tii. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ee Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geele oo idin leh intaynu barnaamijkan la mid ah aynu ku kulmi doono, isma dhaafno.